Waa galabnimo Salaasa ah, bisha May waa 15 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada Geeska Afrika. Idaacadda galabnimona waxaa idiin daadihinaya Xuseen Barre Aadan iyo anigoo ah Sahre Ciidla Nuur.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena galabtana waxaa ka mid ah dagaal aagga Tukaraq ku dhex maray Somaliland iyo Puntland. Somalilandna waxa ay ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Shacbiga Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay weerar qaawan oo xooggan ku soo qaaday qaranka Somaliland, ciidamadiisa degan jiidda hore. Saaka waa barigii dagaalkiina hadda uu socdo.
Puntlandna waxa ay ka hadashay, mas-uuliyiinta Puntlandna waxay ka hadleen dagaalka iyaga oo guulo sheegtay.
Mar dhow media waxaan usoo bandhigaynaa beebayaal dhinaca laga keenay Hargeysa iyo weliba dad maxaabiista oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo la qalday oo dagaal aan munaasib ahayn lasoo geliyey, qaarkoodna waa dhaawac. Hadda ayaan waxaan usii gudbinay dhakhaatiirta isbitaalaadka waaweyn ee Puntland.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan shirkii arrimaha dastuurka ee Muqdisho ka socday oo lasoo gabagabeeyey.
Sidoo kale xuska 75 guuradii ka soo wareegtay maalintii aasaaska ururkii SYL ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo 15-ka Mey maanta la xusay.
Waxaa kaloo idiin haynaa Somaliland oo lagu qabtay dabaaldegga 18-ka Mey, maalinta goonisutaaga Somaliland oo loo soo hormariyey Ramadaanta awgeed.
Xubintii dooda gaaban, barnaamijkii amuuraha Maraykanka iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa. Marka horese warkii caalamka. Iska horimaad ayaa maanta ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu dagaalkaasi soo qaaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dagaalka lagu soo qaaday Somaliland, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay dagaalkaasi soo qaaday. Dhinaca kalena Puntland, war qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay dagaalkaasi kusoo qaaday ciidamada Puntland xilli ay hore u haysay. War-saxaafadeedkaasi ayaa lagu sheegay kasoo baxay Puntland, madaxtooyada Puntland. Dhinaca kalena waxaa guulo kala sheegtay dagaalka labada dhinac ee iskaga horyimi. Dagaalkan ayaana ku soo aaday xilli madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo oo ay ku shirsan yihiin madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo Somalilandna ay maanta u dabaaldegaysay maalinta 18-ka Mey oo Ramadaanta daraaddeed loo soo hormariyey.
Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa waxa uu wax foolxun ku tilmaamay dilka 58 qof oo Falastiiniin ah. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay in laga cabsi qabo in dilalkan ay soo noqdaan maanta oo Salaaso ah iyo weliba mustaqbalka. Saraakiisha Falastiin ayaa sheegay in 2700 oo qof ay ku dhaawacmeen iskahorimaadkii ka dhacay xadka Gaza iyo dhulka Israa'iil maamusho. Waa tiradii ugu badnayd ee khasaare nafeed ah oo ka dhacday Gaza tan iyo sanadkii 2014-kii.
Isbahaysiga uu hogaaminayo wadaadka Shiicada ah ee sida aadka Maraykanka uga soo horjeeda Muqtada al Sadar ayaa u muuqday inuu ku guuleystay doorashooyinka baarlamaaniga ah ee dalka Ciraaq, iyadoo inta badan la tiriyey codadkii la dhiibtay. Ayuu isbahaysiga uu hogaaminayo Muqtada al Sadar waxa uu ku horeeyaa ilaa lix gobol, waxaana kusoo xiga xisbiga uu madaxda ka yahay Haadi al Amiiri oo madax u ah maleeshiyo iyaduna ka jirta dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha hadda talada haya Xaydar al Cabaadi oo taageerada dowladda Maraykanka haysta ayaa ka codsaday dadka reer Ciraaq inay ixtiraamaan natiijada kasoo baxda doorashada ee kama dambaysta. Boqolaal ka mida taageerayaasha Muqtada Asadar ayaa isugu soo baxay magaalada caasimada ah ee Baqdaad kadib markii lagu dhawaaqay qayb ka mida natiijada hordhaca. Qaar ka mida dadka ayaa ku dhawaaqayey bog cusub ayaa u furmay dalka Ciraaq, halkaasi oo ay kuwo kalena ay ku dhawaaqayeen waa dhammaadkii musuq maasuqa. Muqtada Asadar ayaa hore aan ugu tartamin kursiga baarlamaanka, mana noqon karo ra-iisul wasaare. Hase ahaatee, maadaama uu yahay hogaamiyaha isbahaysiga doorashada ku guulaystay, wuxuu door weyn ka ciyaari doonaa jaangoynta siyaasadda dalka Ciraaq iyo dhismaha dowladda soo socota.
Ciidamada dowladda Afghanistan ayaa sheegay in ay dib u riixeen maleeshiyaadka Taalibaan ee weerarka kusoo qaaday magaalada Farax.
Dagaal culus ayaa ka dhacay subaxnimadii hore halkaasi kadib markii Taalibaan ay weerartay magaalada. Saraakiisha u hadashay wasaaradaha difaaca iyo arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa sheegay inay dib u riixeen maleeshiyadii weerarka soo qaaday, iyagoo ka saaray gudaha magaalada. Laakiin Taalibaan ayaa sheegatay inay qabteen sarkaal ka tirsan ciidanka Afghanistan. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay dowladda Afghanistan ayaa arrintaasi beeniyey.
Galab wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa ay halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maanta lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaanka Tukaraq. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, waxaana sidoo kale labada dhinacba ay sheegeen inay kala qabsadeen maxaabiis iyo gaadiid. Sidoo kale labada geesood wuxuu midba midka kale ku eedeeyey in lagu soo duulay oo uu dagaalka kale kusoo hormaray. Wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixin amuuraha ku saabsan Hargeysa nooga soo diray.
Dagaalkan ayaa bilowday saaka subaxnimadii hore, waxaana intii uu xuska 18-ka Mey ee hore loo soo dhigay socday khudbadiisa ku shaaciyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland. Ciidamadiisa degan jiidda hore saaka waa bariga dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegaya qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulada taaban karo, oo ay weliba hubna ka furteen, jabiyeenna difaaca ciidan. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa in saddexdii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jirnay oo cid waloo ergaaba, hadday Qaramada Midoobay cid ka socoto tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar Carbeed, waxay nagu waaninayaan dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabad baanu u taagnay wadahadal, wayse ka maarmi waayena soo weerar.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Sarreeye Nuux Ismaaciil Taani oo ku sugan gobolka Sool ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay.
Saaka subaxdii markay ilaa 7dii meela ahayd, weerar ballaadhan oo laba jiha ah oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga Garowe amba Godqaboobe ayaa ciidamo ballaadhan naga soo weerareen. Dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo badha ayuu socday. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan, dhan walba haatee. Waxaan soo waa ka saaray Godqaboobe iyo aaggii, waanan jebinnay labadii aagba. Waxaanan ka qabsannay lix baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay. Dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay, dhaawac badanna waa la hayaa. Intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda oo ciidanka qarankaa jooga. Inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan ka dhex dhacday, haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay.
Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay shalay soo weerareen, balse ay iska caabiyeen, sida uu hadalka u yidhi. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale intii khudbadaasi waday waxa uu ku sheegay in wixii dhib yimid ay ka yimaadeen dhinaca Soomaaliya, sida uu hadalka u yidhi, isagoo tilmaamay sida uu xalka u arko.
Waxaan ku talinayaa inaanu bilowno jawi nabadeed, innagoo ah laba dowladood oo walaalo dada isku dhow oo kala ah Soomaaliya iyo Somaliland. Wixii aan taa ahayba waa colaad joogto ah iyo khasaare gudaheena ah. Taasaan u sheegaya qolada Somaliland. Waxaanu caddaynaynaa bulshada caalamka inay Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexayn jireen wax aan uu ka dhexayn jiray qarannimo laysku afgaran waayey, laysku dilay oo duntay. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya iyo caalamkaba inaanu u taaganahay nabad. Waxaan u taaganahay nabad, waxaanu doonaynaa horumar, ma doonaynaa dagaal. Waxaase naga ballana ku yar iyo ku weyn haddii nala soo doonto Oo dalkaygana farageliyo in colaadaasi ay noqoto tu lagu gubto oo in badan socota ilaa xagga gaadhay.
Toddobaadkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa socdaal ku yimi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Michael Keating, kaasoo kadib kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland warbaahinta u sheegay in ujeedada socdaalkiisu ay ugu weyneyd sidii loo baajin lahaa colaad iyo dagaalka qarxa deegaanka Tukaraq. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Dhinaca kalena, Puntland ayaa ku eedeysay Somaliland inay weerarka kusoo qaaday ciidamadeeda jiida Tukaraq. Wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan kasoo diray Garowe.
Dagaalka oo ka qarxay aaggii ay muddo isku horfadhiyeen Puntland iyo Somaliland ee Tukaraq ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac badan oo labada dhinac ah, inkastoo labada dhinacba ay ka gaabsanayaan inay sheegaan tirada rasmiga ah khasaaraha soo kala gaaray. Wasiiru dowlaha madaxtooyada islamarkaana afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jacal oo abbaare 3dii galabnimo aan kula xiriiray dhanka isgaarsiinta, isagoo sida uu sheegay ku sugnaa aagga Tukaraq, ayuu ii sheegay in weerarka uu uga yimid dhanka Somaliland.
Saaka 6dii arooriyo ayaa ciidanka Puntland difaaca waxaa soo weeraray ciidamo ka socda dhinacaas maamulka Hargeysa, waxaana kasoo weerareen saddex aag oo kala duwan. Saddexdaba ciidamada Puntland waa iska caabiyeen. Hadda hadeertaan aan kula hadlayo waxaan joogaa Tukaraq, deegaanka afkeeda hore baan joogaa. Xabaduna hadda waxay ka socotaa gudaha magaalada Tukaraq way ka socotaa. Ciidamada Puntland insha Allah goor dhow waxay u gudbayaan dhinaca shisheeda Tukaraq iyo dhinaca Gambara.
Labada dhinac ayaa kala sheeganaya ilaa saakay inay kala qabsadeen gaadiid dagaal. Quraan Jacal ayaa u sheegay VOA in dhankooda ay dagaalka guula ka gaareen.
Mar dhow media waxaan usoo bandhigaynaa beebayaal dhinaca laga keenay Hargeysa iyo weliba dad maxaabiista oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo la qalday oo dagaal aan munaasib ahayn lasoo geliyey, qaarkoodna waa dhaawac. Hadda ayaa waxaan usii gudbinay dhakhaatiirta isbitaalaadka waaweyn ee Puntland, dhalinyaro jajaban oo si hawtilhaamiga loogu soo guray meeshaan furinta.
Marka khasaaraha Puntland kasoo gaaray dagaalkaasi maxaa naga siin kartaa?
Ciidanka Puntland wax khasaara ma soo gaarin. Saaka aroorti waa weerar lagu soo qaaday, gacanta sarena iyagaa iskale, waxayna joogaan Tukaraq bay joogaan hadda saacadda aan kula hadlayo, aniga laftiga hadda ka hadlayo oo jooga. Insha Allahna mar dhow waxaan usoo bandhiganaa ummadda Soomaaliyeed, mar dhow waan usoo bandhiganaa shacabka Soomaaliya, anagoo ka xun damiirkayga uusan na siinayn in dhalinyaro Soomaaliya saa loo halaago ama cidlo lagu laayo.
Isbitaalka Garowe waxaa la keenay dhaawac iyo dhimasho, inkastoo warbaahinta loo diiday oo la hakiyey dhaqdhaqaaqa isbitaalka, waxaana Puntland ay dhankeeda sheegatay in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalka kasoo gaaray uu yaraa.
Waxaan ogahay, waxaad ogtahay dagaal hadduu gaaro ciidanka Puntland waxaa kasoo gaaray dhaawac gaaraya ilaa iyo 7 askari iyo dhimasho 2 askari aa soo gaaray. Dagaalkuna hadeertaan waxaad moodaa inuu yahay markii labaad oo sida fiican u bilaabanayo qaybtiisii galab ahaaneed. Goordhowna insha Allah waxaan miidiyaha ku casumi doonaa goobaha lagu diriray oo dhan.
Puntland ayaa ku eedeysay Somaliland inay kusoo duuleen deegaanada Puntland.
Waxaad og tahay in 8dii Janawari ee sanadkan ay soo weerareen ciidamada maamulka Somaliland, ay soo weerareen deegaanka Tukaraq. Ilaa iyo waktigaasna isaga oo sheeganaya madaxweynahaas maamulka Hargeysa inuu xiray xuduud Ingiriis uu siiyey, ayuu wuxuu waday duulaamo uu ku waday shacabka Puntland. Shacabka Puntland iyo Soomaali iyo beesha caalamka waa ka ragsan tahay dagaalka hadda wada.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa halka isku hor fadhiyaan labada ciidan ee Tukaraq laga dareemayay saansaan dagaal, xilli weliba labada dhinac ay beesha caalamka ku cadaadinayeen inay kala qaadaan labada ciidan. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Barnaamijka cusub ee Galka Baadhista ka dhegaysa idaacadda VOA bishiiba 2 jeer.
Galka Baarista waa barnaamij si qoto dheer u baaraya dhacdooyinka kaa qarsoon ama aad ka boganin.
Galka Baadhista wuxuu soo gudbiyaa xogta hoose ee dhacdooyinka, wararka ka qarsoon dhegaystayaasha amaba ay doonayaan inay wax ka ogaadaan si ay macluumaad dheeraada uga helaan.
Haddaba ha moogaanin barnaamijka Galka Baarista oo bishiiba 2 jeer ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Haddii uu ku dhaafo barnaamijka Galka Baadhista, waxaad ka heli kartaa bogga internetka ee voasomali.com.
Warmurtiyeed ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhowna soo gaadhay ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ka walaacsan yahay dagaalka saaka ka soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah.
Madaxweyne Farmaajo waxa ugu baaqay madaxda, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhalinyarada inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaalada haatan socda. Waxaa nasiib daraa, buu yidhi madaxweynuhu, inuu dhiigdaato weliba xilli loo diyaargaroobayo gudashada acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa sii waday oo waxa uu yidhi waa in dagaalka Tukaraq si deg deg ah oo shuruud la-aan ah lagu joojiyaa, wax walbana loo maraa dariiqa wadahadalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa sidoo kale baaq ugu diray beelaha walaalaha ee maalmihii lasoo dhaafay ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoo tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday Tukaraq iyo Ceel Afweyn, waxaana uu Alla uga baryayaa in uu dhaawaca deg deg u bogsiiyo.
Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa xalayta lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 75 guurada kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, oo lagu xusuusto doorkii ay ku lahaayeen xornimo udirirkii Soomaaliya. Munaasabadan iyo haddaba ahmiyadda ay leedahay maalintan ayuu Ibraahim Xasan Daandure ka wareystay Doctor Bashiir Axmed Cismaan, oo ah agaasimaha guud ee golaha wasiirada iyo xidhiidhka baarlamaanka Soomaaliya.
Xalay waxaa dhacay munaasabado dhowr ah oo baaxad leh oo ay soo abaabushay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, gaar ahaan wasiirka Khadiijo ay safka hore ka ahayd, ay liidgareyneysay. Yacni xalay waxay ahayd habeenan caadi ahayn, ra-iisul wasaaruhuna uu ka qayb galay xafladahaas. Waxyaabaha la yaab kale oo magaalada Muqdisho inay nabad iyo amni tahay caddeynaya waxaa ka mid noqotay in gabdho Soomaaliyeed oo ciyaaraya kubaddii koleyga ama basketball, qofba sida u yaqaano, meeshii la oran jiray garoonkii Lugina ama dadka qaar u yaqaaneen 21-ka Oktoobar, ku ciyaarayeen, koobabna ay ku kala qaateen. Sakdi dhexe markii la gaaray ee saacaddu ay 6 saac ay noqotay soo gashay mataqaanaa 15-kii Mayna, in ra-iisul wasaaraha dalka uu ubax dhigay taaladii mataqaanaa asaanto SYL, asagoo oo xusay taariikhdii halgamayaashii SYL iyo faa'iidadii ay dhashay iyo sidii ay u guteen waajibaadkoodii oo ahaa in xorriyadda la gaaro, oo ay ka dhabeeyeen xorriyaddiina la gaaray. Wuxuuna dhalinyarada maanta ku booriyey in ay mataqaanaa raacaan footstepskii ama raadadkii aabayaashood iyo awowayaashood oo ahaa wadan jaceyl, dal jaceyl, nabad jaceyl, horumar jaceyl, istabantaabin iyo isqadarin. Wuxuuna aada ugu nuxnuxsaday sida ay dowladda Soomaaliyeed uga go-an tahay inay dalkan nabad iyo horumar iyo amni ay kusoo dabaasho.
Bashiir, taariikh ahaan maalintan 15-ka Mey ahmiyad intee la-eg ayay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxay u leedahay ahmiyad weyn oo baaxad leh, waayo adduunka dal walba dhalinyaradiisa ayaa horumarsa. Dal dhalinyaradiisa aanay horumar sameynna horumar ma keeni karo, waayo dhalinyarada ayaga ayaa ah xooga ku fakera horumarinta, ka qayb qaadashada amniga, wax soo saarka, dhaqaalaha, tacliinta iyo howl kasta oo la qabanayo, waayo bulsho kasta caalamka jirtaa numberka ugu badan waxa weeye dhalinyaro weye. Marka ahmiyadday uleedahay waxa weeye dhalinyaradii maanta in ay fahmaan dhalinyaradii hore sida ay ahaayeen.
Bashiir, maalintan waxaa lagu xusuustaa ama ay ku astaysan tahay halgankii dheeraa ee dhallinyaradii SYL ee xornimadoonka. Maxaad ka xasuustaa taariikhda SYL?
SYL magacu markii hore ma ahayne, wuxuu ahaa SYC iyo Somali Youth Club oo 13-kii dhalinyaro ay aasaaseen 1943-dii. Markii la sameeyey naadigaas waxaa ka noqday guddoomiye Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin, xoogyo guud oo laanta fulinta ahna waxaa ahaa Yaasiin Xaaji Cusmaan. Marka in muddo ah ayay socotay, waxayna laantii ugu horreysay oo SYC laga furay magaalada Beledweyne sida taariikhda ku caddahay, waxaana ka furay aabihii xorriyadda Soomaaliyeed Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Waxayna arrinkaasu keentay mataqaanaa in SYC arrinkeeda uu fido. Daandure, sida aad la socoto, waxaa muddo yar gudahood si degdega u geeriyooday Cabdiqaadir Sakhaawudiin. Yaasiin Xaaji Cusmaan ayaa xilka hayay. Yaasiinna waxaa codsaday in loo keeno Cabdullaahi Ciise oo uu aqoon u lahaa, taas oo uu ogaa kartida iyo waxqabadkiisa. Marka Yaasiinna waa xanuunsanaa, xanuunkiisa waa sii batay. Markii la gaaray sanad guuradii afraad ee 47-dii waxaa dhacday in Yaasiin geeriyooday. Marka hoggaan cusub ayay dooratay SYC, waxaana loo doortay in xogiyii guud oo laanta fulinta ah inuu noqdo Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Waxa uuna keenay political program shan qodob ka kooban ama qorshe siyaasadeed. Qorshahaas mataqaanaa muhiimadiisii waxaa kamid ahaa waxyaabihii la bedelay magacii SYC oo loo bedelay SYL, sababto ahayd SYC club bay ahayd, SYL baa laga dhigay, waxaa laga dhigay mid siyaasiya. Taasi waxay keentay in la dardargeliyo waraaqo badan iyo qoraallo badan loo qoro xogayihii guud ee Qaramada Midoobey ee xilligaas ee la oran jiray Mr Trygve Lie.
Taasoo keentay mataqaanaa in arrimaha Soomaaliya loo soo diro Four Power Commission, wixii la oran jiray afartii qubadeed oo hadda meesha uu taagan yahay Security Councilka oo kale taagnaa. Marka afartii qubadood waxay dalka Soomaaliya imaanayeen 7dii January 1948-dii. Maamulkii militariga Ingiriisiga ee gumaysiga Soomaaliya ku hayay, British Military Administrationkii, waxa uu sameeyey schedule ama qorshe qolo walba ay maalin ku kulmayso. Waxaa isku mabda ahaa marka SYL iyo dadka reer Xamarka, Xamar Youth Union, oo labadaas waxay ahaayeen dad isku fakera. Waxaa jiray ururo kale oo Talyaan ahaa oo toddoba ahaa oo ku midoobay dalad la oran jiray Conferenza, oo uu hogaaminayay Islow Mahad Alle Maxamed, Saalax Sheekh Amiin iyo Yaasiin Cali Sharmaarke. Marka sidaas ayay qaybtaas ahayd. Marka Four Power waxa ay leegada la kulantay 20kii bishii January, waxaana leegada matelayay lix qofood oo ay kala ahaayeen Cabdullahi Ciise Maxamuud, Xaaji Maxamed Xuseen, Xaaji Bashiir Ismaaciil Faahiye, Cambuur Dheere iyo Otavio.
Intaasoo dhan, Bashiir, isku soo wada duub, maanta waad aragtaa marxaladda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed: shaqa la'aan, tahriib, kuwo ku biira Al-Shabaab, burcadbadeed iyo dhibaatooyin kale oo badan. Dowladda maxaa uga qorshaysan horumarinta dhallinyarada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa xooggooda iyo maskaxdooda?
Daandurayo, arrintaas dowladda Soomaaliyeed istaraatiijiyad cad oo siyaasadeedu muuqato ifayso ayay ka leedahay, taas oo ay soo gudbisay wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo ay hogaaminaysa Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Siyaasaddaas ayaa waxa ay qeexaysaa, si cadna u tilmaamaysaa waxyaabaha dowladdu ay ka dooneyso, ay ku horumarinayso mataqaana dhalinyarada, sidii shaqa abuur loo sameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa burcadbadeednimada oo wax bedel loogu sameyn lahaa, sidii loogu baaqi lahaa inay amniga iyo nabadgelyada ka qayb qaataan, sidii mataqaanaa fursado shaqo oo loo siman yahayna dhalinyarada loo siin lahaa. Waxaana mataqaanaa siyaasadaas ku cad in shaqo kasta ay noqoto mid furan oo dah furan oo loo tartamo dadka hortiisa.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Bashiir Axmed Cusmaan oo ah agaasimaha guud ee golaha wasiirada iyo xidhiidhka baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu khadka telefoonka ugu waramayay Ibraahim Xasan Daandure.
Somaliland waxaa maanta laga xusay maalinta 18-ka Mey oo wakhtigeeda laga soo hormariyey Ramadaanka awgii. Maalintan oo ku beegan 27 guuradii kasoo wareegtay maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wariyaha VOA da Sagal Mustafa Xasan ayaa warbixintan soo dirtay.
Saaka hirti waa beri ayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida waxay gaardis ku mareen jidka weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoona dhoolatus kusoo bandhigay. Gaadiid tiro badan oo ciidamadu leeyihiin ayaa isna goobta lagu soo bandhigay kuwa nooca dagaalka ah. Libaaxyo, fardo, awr, dibi iyo xayawaano kala duwan oo ku labisan astaanta calanka Somaliland ayaa iyaguna qayb ka ahaa dabaaldega. Shacab tiro badan oo caruur iyo ciroolaba leh kuna labisan calanka ayaa iyaguna goobta lug ku marayey, iyadoo qoraxdu ahayd mid aada u kulul, haddana shucuurtooda waxaa ka muuqatay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka 27 guurada kasoo wareegtay markii Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Meheradaha ku yaala magaalada iyo wadooyinka ayaa ahaa kuwo camiran, islamarkaasina uu ka dululanayo calanka Somaliland. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa, isagoona ugu horeyn hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee qalabka sida.
Waxaan hambaliyay bogaadin u dirayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Somaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo, halyeeyada aan fadhiyin een harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna, kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan, dalkiinna iyo dadkiinu wuu idiin ogsoon yahay, taariikhdana way ku jirtaa, waana laydinku xusuusnoo doonaa intay Somaliland jirto. Maanta oo kale 27 sano ka hor, shacabka Somaliland waxa uu ugu suntan yahay maalin milgo, miisaan iyo maamuus culus leh. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen una xasladeen qarnimadoodii luntay. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen xornimadoodii ka dhacantay oo u dhacantay laabxaadhnaan iyo xoog la'aan iyo xiise Soomaaliyeed ee seejisay gobonnimadoodii. Waxaa hubaal ah oo aan caad saarayn in Somaliland halgan dheer oo hayaan dheer kadib ah Ay ka soo kabatay intii kadeed mudatay, maantana ay ku naaloonayso xorriyaddeeda iyo calankeeda. 18-ka May waa midhihii go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirweynihii aayakatashiga Somaliland ee magaalada Burco 1991-kii.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbadiisa sii wata ayaa sheegay waxyaabihii u qabsoomay Somaliland muddadii ay jirtay.
Maanta Somaliland waa qaran 27 tirsaday oo leh dal, calan, ciidan, cumlad, cudud iyo cuud aan la soo hawaysan karin oo aanu nina aan ku dhiran karin. Walaalayaal, waxaynu dib u dhisnay una qaramaynay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha dalka. Waxaynu yagleelnay oo aynu hirgelinay dastuur qaran oo ay u codeeyeen 97% dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dib u hirgelinay dhammaan adeegyadii caafimaadka bulshada, sida waxaynu hirgelinay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaynu dalkeenna ka dhignay dal dimuqraadi ah oo leh axsaab badan oo tartanta. Walaalayaal, kamaaldhalinta hamiga iyo higsiga qarankeennu waa mudnaanta koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida ictiraaf caalamka ay ugu heli lahayd. Tiirarka koowaad ee siyaasadda arrimaha dibaddu waa nabad ku wada noolaanshaha dhammaan caalamka oo dhan iyo dariis wanaagga dalalka aynu jaarka nahay. Tiirka labaad waa in iskaashi dhow lala yeesho dalalka dariska ah dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, horumarinta iyo waxwada qabsiga. Tiirka saddexaad waa is-ixtiraamka iyo xaqdhowrka xuquuqda qarannimo ee dal waliba uu leeyahay, xuquuqda bini'aadnimo ee qofka iyo horumarinta nolosha bini'aadmiga.
Magaalada Hargeysa oo munaasabada ugu weyne ay ka dhacaysay ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada horteeda, waxaana kasoo qeyb galay wafdiyo ka socda wadamada Itoobiya, Kenya, Uganda, Finland, Norway, UK, USA, EU, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, safiirada Jabuuti, Itoobiya iyo Turkiga u fadhiya Somaliland, hay-adaha Somaliland ka taageera dhaqaalaha, guddoomiyeyaasha labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, asxaabta siyaasadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta soo maray talada Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Abardhabatashiida dhulkoo dhamac ku yoorura, dhibicdii u hoortii dhoobada ka maydha. Abardhabatashiida dhulkoo dhamac ku yoorura, u hoortii dhoobada ka maydha. Quruxdiisa geel dhalay iyo dhaqanka xoola, quruxdiisa geel dhalay iyo dhaqanka xoolaha, dharaaraan sidaatay dhugashaad ku roontay, dharaaraan sidaatay dhugashaad ku roontay. Ilowyahanka gidahayey dhirta loogu dowgalayey, igu dhereeri cashaqayey, dhexdaygu kamarayey, bal waxaan ku dhaafsado guudhigooma helayaa, bal waxaan ku dhaafsado guudhigooma helayaa. Timahaaga dhiiri difashada dabaylu hadba dhinac u rogayaa, dhameelka hawdiyo haddaad tahay hunguri dhubo, hawdiyo dhameelka hawdiyo haddaad tahay hunguri dhubo, dhuntaandu kumarila.
VOA.
Halka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Qaybii kale idaacaddeenna ayaan geli doonaa. Qodobada idinku soo maqan ee aad maqli doontaana waxaa ka mid a doodii gaabneed iyo weliba barnaamijkii amuuraha Maraykanka. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida.
Dagaal saaka subaxnimadii ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa la sheegay in labada dhinac midba midka kale uu ku eedeynaya inuu weerarkaasi soo qaadeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dagaalkaasi lagu soo qaaday Somaliland, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay dagaalkaasi ka dambeysay. Dhinaca kalena Puntland, war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay dagaalkaasi soo qaaday. Labada dhinac waxay sheeganayaan in dagaalkaasi ay kusoo qabsadeen hub iyo weliba maxaabiis. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in dhaawac iyo dhimashaba ay labada dhinac u dhaxayso oo ay halkaasi ka dhacday.
Dhinaca kalena, warmurtiyeed ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu ka walaacsan yahay dagaalka saaka kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraqa ee gobolka Sool, kaasoo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Madaxweyne Farmaajo waxa ugu baaqay madaxda, odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhalinyaradu inay isu taagaan sidii loo joojin lahaa dagaalada haatan socda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale baaq u diray beelaha walaalaha ee maalmihii lasoo dhaafay ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoo tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday Tukaraq iyo Ceel Afweyn, inta dhaawacana caafimaad u rajeynaya.
Isbahaysiga uu hogaaminayo wadaadka Shiicada ah ee sida aadkaa uga soo horjeeda Maraykanka, Muqtada al Sadar, ayaa u muuqda inuu xisbigiisi ku guuleystay doorashada baarlamaaniga ah ee dalka Ciraaq, iyadoo inta badan la tiriyey codadkii la dhiibtay. Ayaa isbahaysiga uu hogaaminayo Asadar waxa ay ku horeeyaan ilaa lix gobol codadkii laga dhiibtay, waxaana kusoo xiga xisbiga uu madaxu yahay Haadi al Amiiri oo madax u ah koox maleeshiya oo ka jirta dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha hadda talada haya Xaydar al Cabaadi ayaa isaguna oo isagu taageero weyn ka haysta dowladda Maraykanka ayaa dadka shacabka ugu baaqay in ay dadka reer Ciraaq aqbalaan natiijada kama dambaysta ah ee kasoo baxda doorashada.
Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa wax foolxun ku tilmaamay dilka 58 qof oo Falastiiniin ah. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay in laga cabsi qabo in dilalkan ay soo noqdaan maantoo Salaaso ah iyo weliba mustaqbalka. Saraakiisha Falastiin ayaa sheegay in 2700 oo qof ay ku dhaawacmeen iskahorimaadkii ka dhacay xadka Gaza iyo dhulka Israa'iil ee maamusho maalintii shalay. Waa tiradii ugu badneyd ee khasaare nafeed ah oo ka dhaca Gaza tan iyo sanadkii 2014-kii.
Haatana kusoo dhowaada dhegaystayaal xubintii dooda gaaban oo magaalada Nairobi nooga soo diyaariyey Yaasiin Ciise Wardheere.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka dooda gaaban oo aynu ku eegayno khilaafaadka soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah maamul goboleedyada federaalka oo dadka Soomaalidu ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxaa muuqata shirka ka soconaya magaalada Baydhabo in shaki ay ka muujinayso dowladda federaalka, iyadoo taageerayaasha mucaaradka ee shirkaasi iyagu taageersanna ay u arkaan in wadahadal uu ka soo bixi karo. Waa mawduuca dooda gaaban ay ku saabsan tahay. Waxaa igala qaybgalaya Cabdulqaadir Axmed Xirsi oo Cabdulqaadir Dheere loo yaqaano iyo Maxamed Maxamuud Calasow oo labaduba jooga magaalada Nairobi. Waxaa ku bilaabayaa Cabdulqaadir Dheere.
Aad iyo aad baan u salaamayaa VOA-da iyo Yaasiin Ciise Wardheere oo wariyaheeda khaaska Nairobi. Haddaan ka jawaabo bal xaaladdu meeshay marayso hadda iyo hagardaamooyinka lala maagan yahay oo lala doonayo dowladda Soomaaliya oo dhan u dhan tahay oo ay dhisteen si looga hortago ajandayaasheeda, ayay waxay soo qaateen nimankan hadda laleeyahay waxay ku shirayaan Baydhabo ajandayaal oo khaariji ah ama dibadda ah iyo ajandayaal iyaga u khaas ah oo sidii ay kusii joogi lahaayeen jagadoodana ay kusii ilaashan lahaayeen ka kooban. Sidaa darteed waxaad markii horeeto ay u xusul duubayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen doorkii baarlamaanku uu lahaa ayay aad iyo aada isugu taxallujiyeen inay qaataan. Dowladda may nala tashato, dowladda may saas yeesho, dowladda may kan yeesho.
Ayay ku hayaan waxa weye 24-ka saac. Sidaa darteed waxaa ka dhex guuxayo ama CD-yada la geliyey waa CD-yo khaarij dibadda laga soo geliyey oo dad cadow ku ah qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed ayaan u arkaa inay yihiin.
Calasow.
Ustaad Yaasiino, waa mahadsan tahay. Waxaa weeye shirka hadda Baydhabo ka socda, anugu waxaan isleeyahay shir ku soo aaday xilli la rabay, dad waaqiciyiin oo wakhtiga la socda ay ka soo shaqeeyeen, xilligiisina ku soo aaday, laguna ilaalinaya, ma garanaysaa, nidaamka federaalka ah, lagana ilaalinaya waxyaalahan qar iska tuurka ah ee maaragtay ismoodsiiska ah ee ma garanaysayay maaragtay wixii ummadda ay ku heshiisa la hareer maray ee lala baxay nabad iyo nolol ee aan wada tashi jirin, dastuurkana uu qorayo oo ma garanaysayay ummaddii Soomaaliya haadaan ay ku dhacayso mar dowlado walaal amba saaxiiba intaba ee gacanta lagu taago, idoo loogu danaynayo dowlado yaryar oo masaakiin ah, maaragtay, oon waxba aanan dadkaan u haynin, ayaa dad waaqiciyiin oo waaweyn oo siyaasiyiin ay shir qabsadeen. Waana shir maaragta loo baahna, xilligiisina ku soo aaday, laguna badbaadinayo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo federaalismka waddankan ka hirgalay ayaa lagu badbaadinaya.
Cabdulqaadir Dheere, miyaanay kuu muuqan in shirkaasi ay ka soo bixi karto wadahadal dowladda iyo mucaaradka ama maamul goboleedyada?
Horta waxaan intaanan ka jawaabin su-aashaas u mahad celinayaa dowladda Kenya oo aan waddankeena aan ku noolnahay. Sharaf weyn ayay naga mudan tahay. Waxaa hadlay madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Mudane Aadan Barre Ducaale, waxayna soo jeediyeen in aan wax ka soo horjeeda dowladda Soomaaliyeed iyo nidaamkeeda iyo habka ay u korayso nidaam ahaan iyo dhismo ahaan iyo dowladnimo ahaan cid ku mucaaradi karta inayna Kenya ku sugnaan karin. Nimanka uu leeyahay Calasow waxa weeye nimankaani waxay wadaan nidaam bay wadaan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay khaladaadkay ku hadlaan maalin walba waa la yaqaan nidaamka ay burburinta. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxa weeye Soomaalida inay wax dhisato waxa weeye waa u fududahay, laakiin waxaa u fudud mar kasta inay wax burburiso ayaa u fudud. Marka nimankaana waxaan u arkaa niman burburintii dalka ka shaqaynaya, burburintii dowladdii yareedoo yagleelka lagu samaynayay oo iyaduba ICU ku jirta, waxa weeye intensive care unit ayay ku jirtaa, ayay waxay rabaan inay ku gubaan.
Hay, horta walaalkay waa mahadsan yahay. ICU ay ku jirtaa uu yidhi, maaragta wal wax kale uu sheegaya, nolol iyo nabad buuba sheegaye. Mar haddii ummaddan ay wax isku ogeedo lagu heshiiyey in dowlad la dhisto, mar haddaan loo ogolayn dadkii maaragta oo waa ta uu sheegaya hadda walaalkay uu leeyahay qof macaarad noqon kara ma leh. Mar haddii la bilaabay diktaatoriyadii ummaddan ay ka soo gudubto 27 sano kabacdi la wado oo aan la ogolayn wax ra'yigooda ra'yi ka soo horjeeda aysan ogolaynin, aanay aqoonin wax federaalism la yidhaaho, aanay ogolaynin maaragtay dowladihii dariska ah ama saaxiibada ah ay maaragtay ay saan aragtuula dhaqmayaan, maadaama aysan ogolaynin wax ayaga mooyaane wax sawdkooda sawd ka soo horjeeda aynan aqbalaynin, waxay markii horey qaldameenaan le hogaamiye goboleedyada ay kadib dhaceen inay shir qabsadaan, ay dhahaan warbal ukaadiya xaalad saad wax u wadaan mooyaane mana aha nabad iyo nolol ee waa nabad la'aan iyo nolol xumo weeye. Ninka yiri lama macaaradi karana, asagu dadka Kenya oo dhan ha taageeraana kulligiis, asagaba dadaa ka soo horjeeda ilaahi macaarad ba uu leeyahay. Mucaaradkana waa la ogolyahay, mucaaradka dastuur ogolyahaa jira. Maamul goboleedyada inay masiirka dalka wax ku yeelan karaana dastuurkay ku qorantahay kucadda. Nimankan waxay rabaan, waad arkaysa Xamar waxay ka wadeen hadda shantii biloodoo lasoo dhaafay, inay ka nasiibka nasaar ay ku jiraan oo ay rabaan dad ayaga maaragtay baarlamaankii ay dhex galeen, gobolkii Banaadir ay dhex galeen, dad ayaga cumalo kobaha u qaaday rabaan kaligood.
Haddaba miyaynay kuu muuqanin, Cabduqaadir, sida uu Calasow sheegayo inaan fikirkii iyo xorriyaddii inay lid ku tahay dowladdu oo loo baahnaa inay la hadasho maamul goboleedyada?
Nimankaani waxay wadaan saqiir suujis wax la yidhaahdo, inay iyagoo saqiira ay dowladdii gowracaan ayay rabaan. Marka sidaa darteed mucaaradka uu sheegayana, mucaaradku waa laba qaybood: mucaarad oo constructive ah Oo wax dhisaya iyo mucaarad wax duminaya wayaa horta loo kala fiiriya. Mucaaradnimada ay u baahan tahay Soomaaliya waa mucaarad wax dhisaye, uma baahna mucaarad wax burburinaya. Dowladdu waxa hortaagan waxay la hadasho iyo waxayna la hadlin bay kala taqaanaa. Nin oo wax duminaya oo u socda iyagii inay jirid gooyaan oo qolana isku soo qortay inay ra-iisul wasaaraha qaataan, qolana isku soo qortay inay madaxweynaha afgambiyaan, saasay isku soo qaybiyeen. Sidaa darteed ninkii ku duminayey sidaad asagana qoorta uga goyn lahayd baad ka shaqaynaysaaye, kama shaqaynaysid inaad la hadasho. Maxaad kala hadli iyagoo dhan waa ziir ah.
Maxamed Maxamuud Cali Sow, ugu dambayntii muxuu yahay xalku haddii aad leedahay dowladdii waajibaadkeedii xagga federaalka ma aynan fulinin, maxay tahay talooyinkaad haysaa?
Waxa weeye wax waaqiciga hadda taagan ee jira waa inay dowladdan ictiraafto oo ay ogaato dowlad maskiina inay tahay, oo ay dowlad goboleedyada ama counties governmentiga faraha kala baxdo, oo ay dadkooda u shaqeeyaan, dowladaha walaalka iyo saaxiibadana faraha kala baxdo, dadka Soomaaliyeedna ay midnimadooda iyo heshiisiintooda ka shaqayso, dadkana xurriyad ay siiso, ay ka dayso 27 sano ka hor wax jiri jiray, ummaddaana ay ka soo xurowday. Xaqiiqda jirta waa inay ogolaadaan nabad iyo nolol wax la yidhaha, xisbina maahan, lamana yaqaano.
Ugu dambayntii Cabdulqaadir Dheere, muxuu yahay xalku?
Horta waxaan kuu sheegayaa federaalkani nidaam Soomaali qaadatay maahane, waa nidaam kor looga keenay. Kumana qanacsani anigu wax federaal la yidhaahdo, Soomaaliya oo dhanna kuma qanacsana. Xalku marka waxaa weeye nimankan odayaasha ah waxaan u sheegaynaa way dhammaatay wakhtigii, macnaha waxaa weeye dowladda la burburin lahaa aad kala hortegi lahaydee mucaarado wax burburina way dhammaatay. Soomaalidu waxay kulligood jeceshahay inay dowladooda dhistaan, wixii ka khaldanna iyagoo si nadiifa oo khayr ku jira ugu sheegaya inay si nidaama usoo maraan. Wuxuu yidhi 27 sano wixii lasoo maray baa dib lagu noqday. 27kii sano maxaad ku jirtay? Waxaad ku jirtay saca geesaha weyn, lo'da geedahana waa ka saaraa, asna ugama dambeeyo.
Aad ayaad umahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Cabdulqaadir Axmed Xirsi oo loo yaqaano Cabdulqaadir Dheere iyo Maxamed Maxamuud Calasow oo labaduba jooga magaalada Nairobi. Dooday gaabneed intaa haynoo joogto, intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, Ilaahay haddii uu raalli ka ahaado, sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasina waxaa ku ekaa barnaamijkii dooda gaaban. Waxaa inala socodsiinaya Yaasiin Ciise Wardheere. Halkaad kala socotaana waa VOA. Qaar badan oo ka mid a dalalka xulafada la'a Maraykanka ayaa cambaariyey go-aankii ay dowladda Maraykanku shalay uga furatay magaalada Qudus safaaradeedii ay ku lahaan jirtay magaalada Tel Abiib. Dalalka dhaleeceeyey siyaasadda madaxweyne Trump ee magaalada Qudus ku aadan ayaa sheegay in tallaabadani ay sii hurinayso qalalaasaha Bariga Dhexe. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya Nuur Xasan Nuur.
Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, Raashiya iyo dalal badan oo Carab ah ayaa dhammaantood gees uga soo wada jeestay tallaabada ay Washington shalay si rasmi ah ugu raratay safaaraddii Tel Aviv magaalada barakeysan ee Qudus. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May wuxuu sheegay in aysan ku raacsanayn Maraykanka guuritaanka safaaradooda ee magaalada Jerusalem iyo sidoo kale aqoonsiga caasimadda Israa'iil inay tahay magaaladaasi. Wuxuu intaasi raaciyey in waxaasoo dhan ay ka soo horreeyaan heshiis ay labada dhinac ka gaaraan khilaafkooda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa isaga oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Ingiriiska magaalada London ka sheegay shalay in tallaabada ay dowladda Maraykanka safaaraddeeda uga furatay Qudus ay tahay mid aad iyo aad nasiib darro u ah. Wuxuu tilmaamay in Maraykanka aysan hadda kadib dowr dhexdhexaadnimo ah ka ciyaari karin wadahadallada nabadda ee Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, shir deg deg ah oo ay shalay magaalada Ankara ku yeesheen golaha wasiirada Turkiga ayaa looga dhawaaqay in Turkiga uu u yeertay safiirada ka joogay magaalooyinka Washington DC iyo Tel Aviv kadib dadkii badnaa ee shalay lagu laayay xadka magaalada Gaza. Waxaa kale oo ay xukuumadda Ankara ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq qaran ah oo loo samayn doono dadkii Gaza lagu dilay. Wasiirka cadaaladda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Bekir Bozdağ ayaa ku eedeeyey dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka mas-uuliyadda dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee Isniintii shalay lagu dilay magaalada Gaza.
Bugünkü katliamların asli sorumlusu hiç şüphesiz Filistin, İsrail devletidir. Ama İsrail kadar bu katliamlardan sorumlu olan diğer bir ülke ABD'dir, ABD yönetimidir.
Dadkii maanta lagu dilay Gaza asal ahaan mas-uuliyaddeeda shaki la'aan waxaa iska leh dowladda Israa'iil, Laakiin sida Israa'iil oo kale, dalka kale ee qaadaya mas-uuliyadda dadka la dilay waa dowladda Maraykanka.
Zira ABD yönetiminin aldığı Büyükelçiliği Kudüs'e taşıma kararı bugünkü hadiselere yol açmıştır.
Qaraarka uu maamulka Maraykanka safaaraddiisa ugu raray Qudus ayaana dhibaatadani albaabada u furtay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna cambaareeyey rabshadihii Isniintii ka dhacay Gaza, halkaas oo ay ciidanka Israa'iil ku toogteen in ka badan 50 ruux oo rayid Falastiiniyiin ah. Macron wuxuu sheegay in uu dhowr jeer ka digay cawaaqibka ka dhalan kara go'aanka Madaxweyne Trump uu Qudus uga aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Bayaan ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Macron ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu khadka telefoonka kula hadlay Isniintii boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdalla, iyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Sidoo kalena uu maanta oo Talaado ah la hadli doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov isna waxa uu ku celiyey mowqifka Ruushka ee arrinta Qudus, oo uu sheegay in Raashiya aysan caasimadda Israa'iil u aqoonsanayn Qudus. Hogaamiyaal badan oo Carbeed ayaa iyaguna dhaleeceeyey furitaanka uu shalay Maraykanka caasimadiisa uga furay magaalada Qudus. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Sacad Xariiri wuxuu sheegay in arrintani tahay mid daandaansi ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jaawaad Sariif waxa uu maalintii furista safaaradda Maraykanka ee Qudus ku qeexay maalin ay ceyb weyni dhacday. Boqortooyada Sacuudiga keliya waxa ay cambaaraysay rasaasta lagu furay dadka Falastiiniyiinta ahaa ee shalay lagu dilay magaalada Gaza, hase yeeshee ma aysan soo hadal qaadin furitaanka safaaradda. Kuweyt iyaduna waxa ay cambaaraysay rabshadihii Gaza, waxaana ay kulan deg deg ah ka codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Talaadada maanta ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa difaacay go'aanka Maraykanka, waxaana uu uga mahad celiyey Madaxweyne Trump taageerada uu u fidiyey Israa'iiliyiinta.
And exactly 70 years ago today, President Truman became the first world leader to recognize the newborn Jewish state. Last December, President Trump became the first world leader to recognize Jerusalem as our capital.
Dhabtii maanta oo kale 70 sano ka hor, Madaxweyne Truman ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey adduunka oo aqoonsaday waddanka Yuhuudda ee dhowaan uun dhashay.
And today, the United States of America is opening its embassy right here in Jerusalem.
Disembartii hore, Madaxweyne Trump ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey caalamka oo Qudus u aqoonsaday caasimadeenna.
Thank you. Thank you, President Trump, for having the courage to keep your promise.
Maantana Maraykanka waxa uu ka furtay safaaraddiisii halkan Jerusalem. Waxaad ku mahadsan tahay, Madaxweyne Trump, sida aad ugu dhiiratay fulinta ballanqaadkaadii. Dadka ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe ayaa rumaysan in aysan halkaasi ku istaagi doonin mushkiladda Israa'iil iyo Falastiin. Maxamed Bulley oo ah aqoon-yahan degan dalka Masar ayaa ka mid ah kuwa fikirkaasi qaba.
In loo soo wareejiyo oo Maraykanku aqoonsado inay Quds tahay caasimada Israel, arrintaas saameyn badan bay yeelanaysaa, mid taariikhiya oo waxa weye ilaa dowladda Israel inta waxa weye ay qabsatay dhulka Falastiiniyiinta laga soo bilaabo ilaa shalay oo u dambeysay oo lagu laayay dadka, laguna si rasmiyana looga furay safaaradda Qudus. Arrintaas waxaan la filayaa inay saameynta yeelan doonto, mudaharaadadu ay sii socon doonaan, dhimashada waa laga yaabaa inay intaa ka sii soo socda yani ishormaadiyo u dhacaan. Halkaa waxaa la oran karaa iyadana waxaa dhimatay ama meesha ka baxi rabtaba wadahadaladii nabadgelyada ee xalka loogu raadinayay in lakala qaybiyo labadan dowladood.
Israa'iil ayaa aaminsan in Qudus ama Jerusalem ay tahay caasimadeeda, halka Falastiiniyiinta ay rumaysan yihiin in bariga Qudus uu yahay caasimadooda mustaqbalka.
Aad ayuu mahadsan yahay Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, oo inala socodsiinaya warbixintaas. Halkaad ka dhegeysanaysaana waa VOA.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Halkaad nagala socotaan waa VOA Washington. Haatana kusoo dhowaada barnaamijkii amuuraha Maraykanka. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaa inoo haya.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Maraykanka. Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa toddobaadkii hore su'aalo weydiiyey Gina Haspel oo ah haweeney 61 jira oo Madaxweyne Trump uu soo xulay inay hogaamiso hay-adda sirdoonka dibadda Maraykanka ee CIA da. Miss Haspel ayaa horey uga soo tirsanayd isla hay-addan, sida uu sharxayo Cabdikhayr Soofo oo xidhiirka bulshooyinka u qaabilsan magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Waxaad walaa mahadsan tahay. Muddo 30 iyo dhowr sano ayay joogtay xafiiska, ka shaqeynaysay CIA dan idhaahdo. Waxay ku biirtay sanadkii 1985-tii.
Howlo badan oo kala duwan ayay soo qabatay iyo mas-uuliyado badan oo dhowr kala duwan ah. Waxaa hadda ay joogtaa siihayaha weeye, agaasimaha kusimahan idhaahdo. Mas-uuliyadaha ay badanaa ka shaqeyn jirtay waxaa waaye wardoonka arrimaha dibadda, arrimaha la xiriira. Waxaa lagu xasuustaa ugu badan sanadkii 2001-dii ilaa iyo 2003-dii ayay waxay ahayd u xil saarnayd arrimaha kahortaga argagixisada, taasoo lagu eedeeyay dhowr jeer in xabsiyo dibadda ku yaala dad lagu xiray iyo ama lagu xadgudbay ama lagu sameeyey waxaan interrogation la yidhaahdo iyo maxaa la yidhahdaa jirdil iyo waxyaala caynkaasa. Iminka waa siihayaha agaasimaha CIA da. Nin baa jiray ka horeeyey oo hadda xafiis kale loo magacaabay, ka ah wasiirka arrimaha dibadda u ah Maraykanka.
Miss Haspel ayaa markii ay xubnaha Koongareeska hor fadhiisatay waxaa la weydiiyey su'aalo badan oo la xidhiidha sida ay ula dhaqantay maxaabiistii u xidhnaa arrimaha argagixisada.
Su-aalo dhowraha la weydiiyey, waxaana ugu muhiimsanaa kaalintii ay ku lahayd intii ay u xil saarnayd 2001-dii iyo 2003-dii xabsiyada, inay iyadu dadka lagu xiray dibadda xadgudub loo geystay, jirdil loo geystay, ma iyadaa idintay, ma iyadaa amartay in dad la ciqaabo ama jirdil lagu sameeyo? Adigu miyaad idintay, miyaad amartay? Waxaa kale oo su-aalaha ka mid ahaa in cadeymo arrimahaas la xiriiro inay iyadu ama amartay ama idintay in cadeymahaasi la burburiyo, oo cadeymaha waxaa ka mid ahaa sida lagu eedeeyey ama su-aalaha inta badan ka muuqatay in cadeymo ah maqal iyo muuqaal ah oo ama cajalado iyo waxyaalaha caynkaas la xiriira oo muujinaya in dadkaasi dembiyada loo haystay ama arrimaha argagixisada la xiriiray inay jirdil lagu sameeyey. Kuwaasaa ugu badnaa.
Mrs Haspel ayaa qayb ahaan qirtay in jirdilku uu qayb ka ahaa sidii ay su'aalaha u weydiin jireen maxaabiistii gacantooda ku jiray. Hase yeeshee waxay xaqiijisay in mar dambe hay-addu ayna isticmaali doonin hannaankaas qallafsan ee hay-addu ay kula kici jirtay dadka lagu tuhmo arrimaha argagixisada. Hase yeeshee mudanayaasha qaarkood ayaa doonaya in macluumaadkii arrimahaasi jirdilka la xidhiidhay ay dowladdu soo bandhigto si dadka Maraykanka ahi ay u arkaan wixii dhacay. Waa kan Senator Ron Wyden oo ah dimuqraadi laga soo doorto gobolka Oregon.
I believe that it is possible to declassify much of it without in any way compromising the security and well-being of the American people. And I do believe that if the American people could see what I see, I
Waxaan rumaysanahay inay caqligal tahay in macluumaadkaasi badankii lasoo bandhigo, iyadoo sinaba aan wax loo yeelayn amniga iyo fayqabka dadka Maraykanka. Waxaan kaloo rumaysanahay in haddii dadku ay arki lahaayeen wixii aan arkay, senatoradooda ay wici lahaayeen kuna buurin lahaayeen in haweenaydan ay ka codeeyaan.
Iyadoo arrimahaas oo dhammi ay jiraan ayaa waxaa la isweydiinayaa xubnaha aqalka sanadka ee Koongareeska Maraykanku ma ansixin doonaan Gina Haspel inay noqoto madaxa xiga ee hay-adda CIA-da? Mar kale Cabdikhayr Soofe.
Wel, dabcan Maxamedow, saad la socotaba aqalka sare sanadka waxaa ugu badan qolooyinkan jamhuuriga ah. Madaxweynahana waa xisbiga jamhuuriga uu ka tirsan yahay. Marka codka laga rabaa waxaan qiyaasayaa inay u muuqato inta badan in la aqbali doono, laakiin doodu markay dhamaato iyo wareysiga inta badan waxay u badan tahay in ay ku guuleysan doonto oo la ansixin doono, sidaasaan qiyaasaya.
Senator John McCain oo ah jamhuuri laga soo doorto gobolka Arizona ayaa isagu sheegay inaanu u codayn doonin Gina Haspel. Senatarka ayaa diiday jirdilkii ay haweenaydani mas-uulka ka ahayd, isagoo naftiisu muddo 5 sano iyo badh gaadhaysa maxbuus dagaal ku ahaa dalka Vietnam, jirdilkii ugu badnaana loo geystay ka hor intii aan la soo deynin sannadkii 1973-kii. Hase yeeshee waxaa dhinaca kale oggolaaday inay jamhuuriyiinta kale ku biiraan laba senatar oo dimuqraadiya, arrintaasi oo sahli doonta in Gina Haspel la ansixiyo, siduu Cabdikhayr Soofe hore u sheegay. Codaynta kama dambaysta ayaa la filayaa inay dhacdo dhammaadka bishan Meey. Dhegaystayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday barnaamijkii amuuraha Maraykankoon maanta kaga hadalnay aqalka sanadka ee Koongareeska Maraykanka oo u ballansan inay cod u qaadaan in Gina Haspel ay noqotoiyo in kale madaxa xiga ee hay-adda CIA-da Maraykanka.
Intaynu barnaamijkan oo kalea mar kale ku kulmi doonno, waxaan dhegaystayaal idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Sandheere oo inala socotiinaya barnaamijka amuuraha Maraykanka. Halkaad ka dhagaysanaysaan waa VOA Washington. Haatana dhinacii heesaha aynu mar kale ku noqono.
Jacaylkan tosin jiray, tabahalada aan ka jiray, tiniyo cidhib aan ku siday, tan iyo waaga adogay. Jacaylkan tosin jiray, tabahalada aan ka jiray, tin iyo cidhib aan ku siday, tan iyo waaga adogay. Tabtaarabaga adhigu wuxuu buu tabanayaa, tabtaarabaga adhiwa wuxuu buu tabanayaa, tabtaarabaga adhigu wuxuu buu tabanayaa, tabtaarabaga adhiwa wuxuu buu tabanayaa. War haddaadan tumaynin tumaynin tumay ama aadan tagaynin tagaynin tag. War haddaadan tumaynin tumaynin tumay ama aadan tagaynin tagaynin tag. Taswiir camal aad u taagantahe, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay. War haddaadan tumaynin tumaynin tumay ama aadan tagaynin tagaynin tagin. War haddaadan tumaynin tumaynin tumay ama aadan tagaynin tagaynin tag. Taswiir camal aad u taagantahe, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay. Jacaylkan tirin jiray, ismiya khayri aan ku waday, tashigu kaligii ahaa, tarmeen ubaxa u talhaalay. Jacaylkan tirin jiray, ismiya khayri aan ku waday, tashigu kaligii ahaa, tarmeen ubaxa u talhaalay. Taageeridii caashaqeenu tagooga way jabise, taageeridii caashaqii tagooga way,
Codkaasi fanaanada Nasteexa Maxamed Warsame, Nasteexo Indho, ayaanu kusoo gabagabaynayna idaacadeedii galabnimo. Intaynu mar kale kulmayno dhammaantay waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
taageeridii caashaqii tagooga way jabise. War haddaadan tumaynin tumaynin tumay ama aadan tagaynin tagaynin tag. War haddaadan tumaynin tumaynin tum ama aadan tagaynin tagaynin. Taswiir camal aad u taagantahe, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay, matiirkii magaalada tahay. War haddaadan tumaynin tumaynin.
Hi, this is the Lady DJ. Stay tuned for all.